Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan ogaada, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Marka nambaradan hortiina yaalla layga soo weydiiyaa wixii dhuudhuujin ah. Waxay ila tahaan ka dhiibanaa, adiga waxay kula tahay ka dhiibo. Afkeena Ilaahay waxsanaa ka keeno, aamiin yaa rabbi. Intaa warka dhagaysanaysa ha dambaabin. Waxyaabaha qaarkood see ku dhici kartaa ha dhihin. Adi haddii ku haysin qofay haysataa. Soo aye dameeriya ninkii saaran daymaa iga deeqda waayo ya wixii iska daba ordaa daymaha kaa deeqda. Aqli yeelo, aqli yeelo. Annaka waa Soomaaliya nala dhahaa, yaa unuka Soomaaliya nala dhahaa. Wixii kasta dhexda uga jirnaa, dalaq tartiibtaada noqoyaa. Kheyr Allah id siiyo. Waa idinku ogahay, waa idinku ogaa, kheyrkaa idinku tabayaa. Sababta oo ah meeshaan waxaa yaala kumanaan dhiirigelin ah. Badi dadka waxaa waa indhaha leega fiiriyaan. Warkaasna ma jiraa waa yaa ara, warkaasna ma jiraa, warkaas waa jiraa haa. Wixii iska daba ordaayo, qofkii xanuunsan Allah caafiyo, qofkii muraadle Allah u sahlo, qofkii oo wax tatabanayo yaa Ilaahay ha ku duwo dhanka Qur-aanka inuu isku aqriyo, kabacdina oo ka boodo waxla iska jijira mogtahay. Marka soo dhawaada. Marmar waxaa jira dad nagu cusub, because meeshaan YouTube waaye. Qof allaala qofkiina helo markiisa iska soo jiidanayo. Marka qof oon weligiis meel oo layska dhiirigeliya aan tegin aa inoo imaan karo. Dadkii marka maxay sameynayaan? Waaba la yaabayaan bale meeshaan warle may u furantay ku dhahay. Luuqa inta laga soo lexdale, maamo wax kale meesha ma yaalaan miyaa? Waa yaaliin, laakiin meesha dhiirigelinay rabtaa. Aniga dadka dhiirigeliya naftirkeyga dhiirigelinaan rabaa. Yaa waxaa la yidhi ninaa wuxuu qodi jiraa layidhi qabriyada dadka. Soo qabri le u qodaayo, qof loo duugaayo, oo qabri le u qodaayo, qof loo duugayo, maalinta dabkiisi leela qodayno. Marka ani dadka waa waaniyaa. Ani waana muu baahni, ani dhiirigelin muu baahni, ani salaan muu baahni. Heer hadda waxaan taaganahay dadka ila soo xiriirayo ama gabdhaha, haddaa dad dhaha qof kastaa iska soo raaci karee, ninkaba dadkoo kamid ahaye, gabdhaha layaa dumarka ila soo xiriiro, "Assalaamu calaykum maamo, waano habar yar, see tahay? Ma faa'iidaa? Ma fiican tahay?" Haddaa lay dhihin abaajuq ma dhahay. Waa aragteen mee qofaa maalin kasta intaa saa u fiiriyaan dhaa maya allahayaaka Allah wax makugu darsi kari. Hadhow haddii kale qubiya qacaalee lasoo galaa dadkaa unuka waay maano. Soo dhawaada, hee kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta waxaa waa gambarkaaga soo jiida sii daa su-aalaha waaye. Su-aalaha su-aalo kheyr qaba Allah ka dhigo. Ani naftirkii Allah ii fududeeyo. Su-aalaha qaarkood xoogaa waxay rabaan dhuudhuujinay rabaan. Marka dhuudhuujintii waxaa waa laga yaaba in dhakhtar lagu diro oo lagu dhaho dhakhtar soo wareysa maandhaay, wax kaa qaldan ma aqaani, xoogaa ayaa afkaa dhuudhuubeysaa. Su-aalaha qaar adiga inaa gacanta isku qabatiday rabaan, adi lay ku sugooya. Ilaahay kaskow jawaabtaada aday kula taallaa, jawaabtaada aday kula taallaa. Su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa sheekadaada qur-aan saar leh waa ya sheekadaada qur-aan saar indha ujeedo qur-aan saaray rabtaa sheekadaada. Marka ila garo amuurta, kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Hala sabro, wax adiga ku sugaayo, howl adiga ku sugayso. Horaa waxaa loo yiri wax waxaan ku huraynin iyo howl ma laysku darsado. Marka howlaha qaarkood adiga ku sugayaan, ani kulley dhiirigelina iga tahay. Dadkina waa kuwaana, waana maqlooyaan. Qof kastoo cajalada furo waana maqlooyaa. Haddii lasoo rooro laleeyahay saas yaal, saas yaal lagu dhahaa, waa kan dadkii warka Soomaali ma dhex yaalo ahe amaa leedahay group yaroo private oo ahay. Warkii waa iga dhume. Dadki markay hadleenoo kor u kacay yaa clipka goorkaa rabtid oo furatid, dhegtaada saas usoo taago. Yaa waa runhe, waa kana. Ani hadda markaa deliveryga dhigo oo uploadka aa sameeyo oo YouTube-ka warka kuugu imaado, commentka le fiiri, ada videoga hoostiisa fiiri ama video walba hoostiisa fiiri. Dadka badi danahooday u socdaan. Qof walba waxaa layidhi mooyihiisa u shuuran ahi. Meeshaan markaa wax ka fahanti, maasha Allah noo dheh, khayr Allah ku siiyo. Ani waa kuu soo galaa, waa ku dhiirigelina intuu Ilaahay wax iga garsii ka baxdo waa ka biiba. Afkaagana waxsan Allah ka keeno ahi. Haddaa adi wax nagu tari kartid oo af Soomaaliga aa yara qorqortid, wax lee soo qor. Dadka dhan waa u duceynaa, qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. Saaxiibadaa ka mid ah waana dhihi kartaa intaas haddaa celiso oo gadaal u celiso. Hay, maxaa u malaynaya dadka maxay qaban karaan? Maamo waan usoo duceeyey, kheyr Allah sii. Waqtiga waqti idinkaga soo jaajaaftaa, kabacdi meeshaanay soo fariisataa, wuxuu Ilaahay wax ka garasiiyey idiin sheegtaa. Adiga laakiin waa laguu baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay, anigana waa lee baahan yahay. Aniga lafahaygaa ii baahan, adiga lafahaagaa kuu baahan, qof walba lafihiisa u baahan, sax? Qof walba mooyihiisa hee aa u shuuran. Marka caadi iska dhig. Beledkan waxaa la yiri adduunya beenley o dhanaa beled iska ayaa.
Waxa waaye basarkaagaa lagu joogaa, ma fahante? Camal wanaagsan oo dadka aa kula macaamisho noloshaada inaa heshid waay. Qub iyo qac iyo qayle iyo afxumo iyo afara taagtaag iyo hadal yaroo dockayeer iyo waa la diiday. Ahey, waa kuu sheegaa haddabo, dhinacyadaada fiifiiri. Dabeecadda macaan xataa waa laysku cowraa. Qof saas iska siinayo, qof walba ii waran, seeta, ma fiican tahay dhahaa, waa la fiirina. Waxay iida awoodo oo taagtaagsigaasa mala wada awoodo mahno. Qofka marka waa lagu duraa, no ishaa lagu duraa, dhaaca anakay noo soo suuroohewa ya. Haddee dabeecad yaroo macaanee dadka kula macaamisho ee haysato ama uu haysto, shall we say, oo haysto, ragii dumarba dabeecad fiican Ilaahay waa sii karaayo, waa lagu kacaa. Mucaaradka mininkaa ku kacaa. Qofkii hal mar hadalkaaga maqlo, suurahan ku nacay qoftaas, bismillahi raxmaan raxiim, maanta o dhan neneefsahe. Intaas waxaa la diidaa hadalka macaan oo qofka basarina. U fiirso, dadka hadalka macaan dagaal ma galaan, xataa buuq ma galaan, muran ma galaan, erey ma jiro. Ayaga dhan dastuurkooda waa toosan yahay. Ee waaba suusuurooha haysaaye, dagaal may ka baxdaa? Adi qof dagaal ku jiro suuroona weligaa ma aragtid? I don't think so. Ay waran, seeta, ma fiican tahay, xaalad ka war. Qofkan seeta hobu kuu quuray be, hadiyad fiican hubu ku siiyey. See tahay, sad waa Soomaali ma dhihin oo ani ma dhahay. Ani ay kale ka maqlay mugta kusoo celcelinaya. Ya, see tahay, sad waaye, Soomaaliya ka maqlay. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Adiga dabeecadaada hadday ka kan tahay, dadka dhan ma aha ka kan yaa. Markaa ka kan tahay oo soo boodid waa lagu arkaa. Soo isgabi meeshaa meel tala waay, tala waa tii Ilaahay. Warka iska dhagayso. Dabeecad fudud haddaa haysatid, isgabi. Dadki waa la wada aqliyeysta. Qof walba wuxuu rabaa sanadka qaylo la-aan inuu ku moodo, buuq la-aan inuu ku moodo. Haddiiba la nool yahay oo Ilaahayna deesto, tartiibaa la rabaa. Dhinacaada kasoo galaya tartiib, dhuudhuubaa lagu galaa baasha afaaraha, dhuudhuubaa lagu galaa yaa afaarahan. Haddaa hirri kusoo geshid, cidna wax ma kuu qaban karto. Ani xataa waa ka afeefto. Waxaan dhahay dadka hore waa aruuri jiray, intaa waa ka yaraa. Meeshaa dhowr sanaa fadhinaa anaga, waxaana xoogaa yaa waaweynkaa ka midnaa YouTube-ka fadhiyo. Marka waagii hore qofkii qeelina xataa walaa waxaa xasuuta dad oo aniga oo si xun iila hadla, ana u jawaabaa. Hadda jawaab ma jirto saaxiib. Ma baqbaqleysahaa albaabka le kusoo oodaano anaa ka keenta miya? Intaa isoo raadsatay aa sii qaylaha miya? May abaa, waa kuusoo oodi karaa le ba ida aa la dhahaa. Furaha sii qafulkaas block iyo delete, hortaada u bax. Meeshaa qaylada geynaysa adeeg ku jirtaa. Waxaa isoo arka ani dhib meeqa qofaa wax intay iisoo direen xataa daliideen. Anigana wax yaraa kuu soo diraa ama waxaa soo qorayaa hal xaraf, waa daliiday. Wax badan haddaa daliidid iyo hal xaraf haddaa daliidid, same waa. Saa wax iiga daliidi le kaaga daliiday. Ani adigo is hortaagnaanayna. Marka maanta oo dhan waa lasfifiirinaa le raadeer camar. Adigo waa fiirina, ani waa ku fiirina. Daliidi iyo daliidi maan waana iga daliidi, ani waxaa leeyahay gabarta iga daliidi. Waa is hortaagana ani adiga. Marka saas waaye, dadka kalena saasay kuu galaayeen, ma fahanti? Qofaa la qayline, kheyraa ka rabtaa. Waaba la qaylisay, kheyrka intay ka keenay adi. Qofaa cayne, inuu ku ammaanaa rabtaa. Aqligaaga adi maxaa waay? Dab buu rabaa, shuuq dab lagu siimoo rabaa. Caadi iska dhig. Marka waa kaasaa, tartiibtaada noqo. Waa la weynaade, weynaadaa wanaagsanaade. Ilmaha yaryar waa laga ogolyahay wixii mirqmirqe. Ilmuwa waa loo mahmaha ilmaha. Waxaa layidhi ilmanimo cadow lasoo maro waay, ama waxa waay cadow laga koro waay. Waayeelkan waa loo sabraa because waa ilmo ilmoobayaan waayeelka. Ay dhalinyarada hadaa maxaa lagu sabraa adi? Caadi iska dhig. Hadalkaaga miisaan ha kuu lahaado, qaas ahaan dadka, insha Allah, insha Allah, dadka aad la hadlaysidna kala fiiri. Dadka qaarkood lama huraan waa. Haa, lama huraan waa cooska jiilaalay tiri Soomaali. Lama huraankoo kale haddadaa ku buuqdid, aday kuu taalaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, iska dhageyso. Dadka islaameed afxuma haddaa la geshid, kacna dhaafay ku leeyihiin. Qofkaasba markaad soo xasuusatid, kacna dhaaf aa soo xasuusanay. Kacna dhaaf jac waay. Dadka qaarkood jacda ama rejectionka ma xamili karaan, waa gugubane adi dhan, waa naxnaxe qofka idhaaf markuu ku dhaho. Okay, qofkaas waxaaba laga yaabaa inaa iska iloodidba, inaad soo xasuusatid le kac idhaafta aa kusoo xasuusahee maahane. Waxa waaye maalin kasta waxa waaye ma kugu taagno. Laakiin odagaagoo kale haddaa la dagaashid, ama xaajigaaga ama soojkaaga ama xabiibkaaga, odagaaga markii la dhaa dadaa lagu kacaa moogtaa. Oday maahan, nin yar baa i qabo, waa runta ya magacoo oday ka yaa moogdo adi xaa kugu dhacay. Okay, soojkaaga, museegaaga, anyway, haddaa ku kacdid oo iskala qayqaylisid, hay dhaqan fiican oo romantigaa rabaa iyo odagyaa kusoo qayliya meel masla geli adi waa maya. Odagaaga tartiib u noqo ama xaajigaaga tartiib u noqo. Sorry, Carabkayga iska jecel odagaaga yaa ila gara ade xaajigaaga yaa soojkaaga. So anyway, haddaa ku qayqaylisid maxaa ka faa'iiday? Haddaa isla sii joogtiin oo isku qayqaylisiin maxaa ka faa'iiday? Qofka isku qaylisaan leh waade waa kuu imaanaa. Wallahi dhibaato badanaa ka taagan sheekadaas, maadaama ani gabdho badan ay soo weydiiyaan qubiya qacaa xaafadda ka taagan ee see la yeelaa mama, see la yeelaa, xaajigaa la qaylinaa, inaa dhaqmana waa rabaa, waa sheekaysanaynaa. Marka ahe ga'dil gartiisa siyaa layidhi moogta raalli oodaya aniga kalmada kalma sheekariye mucaaradka minankaa meesha iska dhoobane. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sii daa su-aalaha waaye, bal adigaba isweydii, adigaba adaan kuu dhiibee isweydii. Keygeyga inaa cuno iyo inaa haysta weliyaa rabaa ma isku keeni kartid? Waana qaylinaa, nabadna waa rabaa, ma soconayso inaa adi dhan qayladaas aa ku dhex jirtid oo qaylada iyo rafaadkeeda iyo damage-keeda aa dhex fadhisid iyo inaa iska dhaaftid wax ka dhexeeya male. Ya waanadaa xoogaa yar waa qayaxantaa, ma lagu tugtuugi kara mugada maalin kaste. Runtaa laguu sheega inaa dhaqantid marabtaa haa dhibka ka leexo, haddii kalena dhibka meeshuu ku gee raalli ku noqo, ha soo riboodin. Dhibaan qabaa, nolosha dhibaan ku qabaa, timaha iska rifooyaa, waa la rabaa, hurdii hoyaad waa ka tegay, aniga facee waa ka haray, rafaada ahaysa, jabii naasabeelaa la jiifaa, iga soo gaar. Xaggaana waa ka juqeynaa xitaa waxaas juqeyska iska dhaaf adino odagaana maalin kasta aa daba taagan tahay yaa mucaaradka ku tahay oo mininka u dhex fadhiisa iska dhaaf. Saaxiibadeeda qaarkiina waa yaa inta oo ka cabato khilaafka qoyska, odagaan ka leexo. Odagaan ma rabtaa xoogaa inuu isfurfurahaa, bal dhinacyada laga soo mamaraa fiifiirinaynaaye, bal hadda iyo dan odaga ka leexo. Haddii kale waxaa waaye jug yar jug weyn ku doorsaa ka dhaceyso. Kelmadaha qaarkood oo xaggooda kasoo boobooda nafteenna ma xamili karto, ilaahaana leh, nafteenna ma xamili karto. Marka wadnahaaga maskiinka ah yaa daanga camal iska bocanayo ha u soo jiidin dhibaato. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yidhahdo. Si fiican warka u dhegeyso. Haddaa fahmi karin ani af Soomaaliya ku hadlaaye, adigaan waanada aqoonina iska fadhiisa, gambarkaaga soo jiido, mar leena fahmi doontaa. Wixii horena sii dhadhegeysayaaye. Hadda iyo dan warka soo dhacaya haddaa fahantayna, hayehe, waa ku kaasaa. Iska iloobin koob sharaabayaa, biyo cad iyo wax la soo qaado insha Allah, dhuunta qoyso. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Welcome aa idin leen. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.